Soo baxay ehelada Maxamed Mukhtaar oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo ciidana, kaasi oo maalmo ka hor meydkiisa laga helay Iskool Buluusiya. Ehelada halkan isugu soo baxay oo aad u caraysnaa, banaanbaxna ka dhigaya goobtan, ayaa dalbaday in wiilkooda uu cadaalad helo. Ay sheegeen 4 baro oo wiilkooda uu ka maqnaa kadib in dad deegaanka ah ay ka soo saareen god ku yaala Iskool Buluusiya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ka dalbadeen in wiilkooda uu cadaalad helo, dadkii ka dambeeyey falkaasina maxkamad la soo saaro.
Dhinta qof liidar ee nagama dhimo qof dheeldheel ee. Waxaa maanta meeshaana keenay annagoo qaarkeen soomanaya, qoraxda noo soo bixiyey. Qofka naga dhintay, qof wuu dhintaa, laakiin markuu dhinta kadib haddana waxaa lagu rida god qashin. Ma aan qashin, asagu waa qof askariya, kobihiisaa lagu duuga, dariiskiisaa lagu duuga. Waa ka xunahay, mana rabno waxaa fooda ma wado, laakiin waxaa rabnaa cadaalad, waxaa rabnaa cadaalad, waxaa rabnaa inuu cadaalad helo, annagoo qabiil u doodeen, laakiin qarannimo ayaan ku rabnaa cadaaladda.
Rabaa inaan hal baaqu diro madaxdeenna ugu sarraysa dowladda Soomaaliya. Cid kale oon la hadlay male, xildhibaanada kursiga nagu matala, hadday wasiir tahay, ma qaadanayno gefka naloo geysta. Wiilkayaga in inta la dilo taliyihiisu u waco asagoo shaqo qaran u socda, la yidhaahdo god qashinoo ku jira iyo ilmo kooleystayaal soo baxshaan, asagoo saddex xaba madax uga taalo, ma aha waxaan qaadan karno, ma qaadan karno. Saruur weligiisaa wiila laga dili jiray. 34-ta sano Farmaajada uu madaxweynaha yahay 30 wiila nalaga dilay, kamaanan hadlin, laakiin god qashin midaan qaadan karna ma ahan. Anaa dagaalama hadday raggaygu dagaalamayaan, xildhibaanada kursiga ha baneeyaan, hadday Warsame tahay, hadday Cirsi Aadan tahay, mid kasta kulli ha baneeyaan. Ma rabno xataa kuwa Galmudugka xilka ha dhigaan. Dowlad maxaa la yidhaha? Ma naqaan dowlad, mana rabno, dowladna ma jirto, waana aan diidnay, mana doonay.
Waa walaalkay Deeqow ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ahay sargaal ciidan oo u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu dilay xiradii ciidanka ee dowladda ee Iskool Buluusiyo. 4 beri ayaan meydkiisa raadinaynay. Waxaa maxaa la dhahaye laga dhex helo markii dambe bulaacado oo biyaha qaadaan. Wuxuu wataa dareyskii ciidanka, waa kaasaa dareyskii ciidanka, kabihii ciidanka, asoo ciidankiisii u shaqaynayo, asoo ciidankiisa u shaqaynayo oo dowladdii u shaqaynayo oo naf iyo maal iyo wax kasta u huraayo ayuu maxay la dhahay haddana ay naga dileen oo haddana meydkiisii ay naga qariyeen.
Maanta halkan waxaa isugu imaanay inaan ka dhiidhino arrinta foosha xun oo walaalkeena Deeqoo lagula kacay oo ay khiyaaneen mushimeen saraakiishiisa. Maanta wiilkaas wuxuu u soo baxay inuu difaaco dalkiisa iyo diintiisa oo u soo baxay, ma ahayn in saas loogu kaco. Waxaan meeshaan baaq ugu dirayaa ra-iisul wasaaraha oo ballan qaaday inuu amniga magaalada sugayo oo dadka badbaado qaranna amnigooda anaa sugayo, oo yiri ra-iisul wasaare arrintaada uma jeedno, saanaa ku fashilantay, waxaanu hayso malahan, madaxna ma hayno, cadaaladna ma hayno. Wiil dhalinyaro oo saan loo galay, annaga mar walba wiilasheenna iyo dhalinteenna saan uma dulqaadanayno. Ra-iisul wasaare, warkaa aad sheegtay inaad ka run sheegtaa la rabay hadda, laakiin in si hoose loo ogaarsado dhalinteenna annaga marna uma dulqaadanayno, mana u dulqaadan doono. Deeqo cadaaladoo rabaa.
Maalmo ka hor ayaa sawirada Maxamed Mukhtaar Deeqow si weyn loogu baahiyey baraha bulshada kadib sawir laga soo qaaday meydkiisa oo lagu dhex riday god qashin oo ku yaala Iskool Buluusiya. Mana jirto ilaa iyo hadda cid si faahfaahsan uga hadashay cidda ka dambeysay dilkiisa iyo cid loo soo qabtay. Maxamed Mukhtaar oo ku magac dheeraa Deeqow ayaa ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana la sheegay inuu dhowaan ku biiray ciidamada la baxay Badbaado Qaran ee kasoo horjeeday muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay dilkiisa inuu ku soo aaday kadib markii loo sheegay inuu kusoo laabto ciidamadiisii hore. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.